Xarunta Qur-aanka Kariimka ee Daarul Qalam ee magaalada Laascaanood ayaa waxay soo bandhigtay qaabka ay u barta carruurta yararka Qur-aanka Kariimka, iyadoona ay kasoo qayb galeen waalidiinta dhalay carruurtaasi. Warkan waxaa Laascaanood inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Waalidiin fara badan oo carruurtoodu ay horay dhibaato ugu qabeen qaabka loo baro Qur-aanka Kariimka. Xaruntan ayaa sidoo kale waxay siisaa ardayda maadiga kala duwan ee isugu jira luuqadaha Ingiriisida, Carabiga, Soomaaliga, xisaabta, iyadoo lagana dhisayo qaabka wax loo hingaadiyo oo aada uga duwan xarumihii kale ee ku yaalay magaalada Laascanood. Maamulka xarunta Daarul Qalam, macalimiinta iyo waalidiin ayaa si weyn halkaasi uga mahadceliyey maamulkaasi. Xarumaha lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo maadooyinka kale ayaa si weyn ugu badan magaalada goobaha aadka wax looga barto waxbarashada kala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى، أعنده علم الغيب فهو يرى، أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى، ألا تزر وازرة وزر أخرى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى.
Qiimaha iyo qaayaha ku fadhida Allaha inoo suuro geliyey, Allahaasaa mahad iskale. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay mahadiis gadaasheed waxaa aada iyo aada mahad mudan bulshada laamaheeda kala gedisan ee kasoo qeyb galay xafladatan, isla markaana wejigoodii iyo waqtigoodiiba soo huray. Aada iyo aad baad umahadsan, jazaakum Allahu khayran wa axsana ilaykum. Fadhigeena galabta ama xafladatan ajandaheedu waxaa weeyaan, walaalayaal, waa iskuulka Daaril Qalam sanad dugsiyeedkiisii xafladii lagu gebagabeynayay ama lagu xidhayey ayaynu galabta u diyaarsannahay biidn Illaahi tacaala inaynu gunaanadno.
أمي بعزفك جديدا تجعلني إنسانا عزيزا مستنيرا، عدت مع أصحابي من عطلتي مسرورا، تحية مستبشرا فخورا. أدعوك يا إلهي يا رافع السماء، احفظ علي ديني من فتنة الأهواء كالقات والتدخين.
Mu'asasatu Daar Alqalam litaxfiid alqur'aani alkariim wa tacliim alasaasi waxaa xidhmaya sana dugsiyeedkii 2013 iyo 2014, iyadoo iskuulka aan furnay ama dugsiga dib u habeyn kadib iyo markii waxa weeye aan wax ka bedelnay oo si cusub aan u furnay, oo isagoo ah Daarul Qur'aan, oo ah mustawihii ay isugu jiraan yani waxa weye tacliinta labadeedii qaybood ee ah qaybta waxa weeye culumta Qur-aanka iyo wixii ku tacalluqa Qur-aanka iyo wixii ku tacalluqa culumtiisa ah, iyo qaybta labaad oo ah culumta culuumulxayaa la yidhaahdo. Waxa weeye inuu noqdo shayga muhiimadda koowaad la siiyo Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Ardayda sana dugsiyeedkan aan ku bilownay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, xaqiiq marka loo hadlo, macallimiintu hawl badan bay kala kulmeen, waxaana sababay markii madaaris kala duwan laga keenay ardaydii oo qof waliba uu wato waxa weeye qaab gooniya oo wax loogu soo dhigay, laga yaabo tajwiidkiisi iyo wixiisii oo dhan inay maaragtay ay aada u waxaysan yihiin. Xaqiiq marka loo hadlo iyo haddeer marka loo eego sana dugsiyeedka inta la waday oo waqti kooban ah, waxa weeye dadaal badan bay macallimiintu ay ku bixinayeen sidii ardayda ay uga dhisi lahaayeen xagga xifdiga oo ah subaca waxa weye lala gelayo ardayda.
Hooyo kasta waxay jeceshahay in ilmaheedu uu noqdo ilmaha ugu horeeya, ilmaha ugu wanaagsan xagga dhaqanka, xagga diinta, xagga akhlaaqda. Intaa waxaad ku kasban kartaa inaad ilmaha ka ilaaliso 10 kelmadood. Waxaa ka mid ah ilmahaaga inaadan agtiisa wax ku caayin oo ilmahaaga aadan cayda barin. Laa tusabib an yakuuna waladuka shataaman. Ha barin ilmahaaga cayda, hana sabab ilmahaaga inuu noqdo mid wax caaya. Ilmahaygiibaa hooyo caayaya, ilmahaygiibaa diinta caayaya, ilmahaygiibaa hebel kala caayaya. Waxaa sababi kara hooyadaa sababi karta. Runaantii waxaa ka mid ah waxyaabaha keeni kara istizaaga ama ku jeesjeeska ilmaha lagu jeesjeesay, waxaan dulliga, dhaadhaanka, doqonka, ereyada noocaas kale waxay keeni kartaa ilmaha inuu nafsiyaadkiisa inuu hoos u dhigto.
أمي بعزفك جديدا تجعلني إنسانا عزيزا مستنيرا، تقيا إليك مستبشرا فخورا. أدعوك يا إلهي يا رافع السماء، احفظ علي ديني من فتنة الأهواء كالقات والتدخين.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.